Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynan waxaa ka mid ah doorashada maamulka 3da sane ee soo socota ee ururka Sooma ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa maanta oo Talaadaha lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirweynaha dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, kaas oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Shirka golaha guud ee Sooma oo ay maanta xaadir ku ahaayeen agaasimayaasha iyo wakiilada idaacadaha ka tirsan Sooma ee ka kala socda gobolada dalka ayaa waxaa lagu doortay hogaanka 3da sano ee soo socota ee dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, kuwaasoo ay ku tartameen xubno ka mid ah dalada. Xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa iyadoo oo aysan cidla tartamin waxaa maanta loo doortay Maxamed Cusmaan Makaraan oo sidoo kalena ah aas-aasaha warbaahinta Hiiraanweyn Media Center ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana uu bedelay xogayihii hore ee ururka Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Doorashada gudoomiyaha oo sidoo kale dhacday ayaa waxaa ku tartamay Hilaal Sheekh Aweys, Sharmarka Suuley, Maxamuud Cabdi Ibraahin iyo Axmed Caano Geel, waxaana gudoomiyaha dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ku guuleystay Hilaal Sheekh Aweys oo ah agaasimaha Raadiyo Warsan ee magaalada Baydhabo, kaasi oo helay 17 cod. Xilka gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa u tartamay laba musharax oo kala ah Axmed Cumar Saalixi iyo Xasan Cabdiraxmaan, waxaana ku guuleystay xilka gudoomiye ku-xigeenka 3da sane ee soo socoto Axmed Cumar Saalixi. Ugu dambeyntii, xogayihii hore ee ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa xogayaha cusub ee Sooma Maxamed Cusmaan Makaraan waxa uu ku wareejiyay xilka, isaga oo sheegay in ay la shaqeyn doonaan. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen dagaal ka dhan ah oo deegaanada Galmudug loogu xoreynayo Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyey shirka amniga Galmudug oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Shirka oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo AMISOM, booliska iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa waxaa diiradda lagu saaray sugidda amniga Galmudug iyo sidii howlgallo rogaal celin ah loogu qaadi lahaa Al-Shabaab. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waxay maalmahan soo socda qaadi doonaan gulufkaasi oo ay Galmudug ugu sifayn doonto deegaanadeeda, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale u mahadceliyay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xilli loo baahnaa garab istaagay dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu intaasi ku daray in Galmudug iyo Puntland iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka ayaa u mahadceliyay shacabka gobolka Mudug sida ay isku garab istaageen ciidamada qalabka sida, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Galmudug in ciidamada la garab istaago. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay muddo kordhin u sameeyeen sii joogitaanka Soomaaliya ee ciidamada AMISOM. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxa ay u codeeyeen muddo kordhin loo sameeyay howlgalka Qaramada Midoobay ee taageerada siiya Soomaaliya. 15-ka xubnood ee golahaasi waxay isku raaceen in AMISOM muddo 9 bilood ah loogu kordhiyo xilli howleedkooda oo uu ku ekaan lahaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bisha Agosto ee sanadkan 2021. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo tirsigiisu yahay 2592 waxaa xilli howleedka cusub ee AMISOM ku ekaan doonaa bisha May 31-keeda ee sanadka soo socda ee 2022. Dhinaca kale, qaraarka waxaa lagu xusay inuu howlgalka AMISOM sii wadi doono xiriirinta dadaallada Qaramada Midoobay iyo inay iskaashi buuxda la yeeshaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, iyo sidoo kale dhamaystirka heshiiskii la gaaray. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dabadeeda kaga hayan waxa uu noqonayaa khasaare kala duwan ayaa waxaa ka dhashay gantaal lagu dhuftay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroon ah oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha Abha ee dalka Sacuudiga ayaa lagu dhaawacay 8 qof, sida uu sheegay isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga Ee Yemen kula dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta. Kadib weerarkii hore, diyaarad labaad oo isku dayeysay inay weerarto garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Abha ayaa dhexda laga qabtay lana soo riday, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga oo uu sii daayay telefishinka boqortooyada Al Akhbaariya. 8 qof ayaa lagu dhaawacay weerarkan, waxaana ay waxyeelo kasoo gaartay diyaaradda rayid ah, sida ay sheegayaan warbixino horudhac ah, ayuu intaasi ku daray war-saxaafadeedka. Isbahaysiga ayaana markaasi sheegay in weerarka labaad ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha uu ka dhigan yahay dembi dagaal. Telefishinka Al Akhbaariya ayaa intaasi ku daray in firiir uu markaasi ku dhacay dhabaha ay diyaaradaha ku ordaan ee garoonka, islamarkaana muddo kooban la hakiyay duulimaadyada si loo xaqiijiyo badqabka diyaaradaha imaanaya iyo kuwa baxaya iyo sidoo kale shacabka. Mucaaradka Xuutiyiinta ayaan weli wax war ah ka soo saarin weerarkan. Inta ayuu ku dhan yahay warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo ammaan Allah.